Inay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane nin naftiisa biimo u gashay iyo bohol xun mooyaane ragannimo bilaash laguma helo ban iska taaltaal leh. Wareedha, waxaan ina weydiinayaa, waynu is wada garanaynaa, innagu waynu is wada garanaynaa. 88-kii 27-kii Mey raggii shaqo qaran ee ardayda ahaa ee weliba carruurtii ugu yareerayd ee ciidamada SNM raacday ee sida shaqada qaran ee mutadawacnimada u raacday baan anigaygan idinla hadlayaa ku jiray, waana wada garanaysaa. 91-kii Burco raggii soo galay baan ku jiray, way wada garanaysaa. 91-kii inamadii saldhigga dhexe ee Burco la geeyey baan ku jiray, way wada garanaysaa. Guutadii koowaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu sameeyey 197-dii inane waxaa weeye laga soo qaaday Burco baan anigu ku jiray, waynu is wada garanaynaa. Payslip melihi, lambar melihi, alif melihi, xidig melihi. 95-kii iyo ilaa iyo 88-kiina si mutadawacnimaha baan dalkayga ugu shaqaynaya. Macnaheedu waxay tahay derajo kama rabo, waxaan rabaa dalkaygu inuu dhismo oo hadafkii aniga aabbahay uu godgalay inankayga inankiisu uu ku noolaado oo sharaf ugu noolaado. Macnaheedu waxay tahay maanta waxaan arkayaa niman hayn yaryaroo daasada dhakada lagaga soo dhaldhalaaliyey meelahan soo dhigayoo 47 sarkaal baa nalaga yidhi. In adeerow, ina Bixi darajo idinma siinay, jamhada wuu sii diyaariyey baa ahaydeen. Aan idiin warramo, 88-kii ilaa maanta mutadawacnimaanu ku shaqaynanaayoo payslip xitaa malihin iyo payroll meel kagama jiro. Inamadiina sariflayaashii Allay baday ee Wajaale laga soo kaxiyey daasadaha loo qaybiyey baan la hadlaya. Wixii laydiin qaybiyey daasiday ahaayeena wax qaranku wada leeyahay baan hayne. Ordo xeryihiinni ku noqda, haddii kale ordo sarifadiinni iyo kabadhadiinni furto. Waa inaynu runta ka wada hadalla wey. Maxaa meelahan waxaa la marmartaan Hebar Jeclaa dhabarka naga jabisayoo Hebar Jeclaa waxaa weeye jeegaantii ka baxday. Maxaad doonayseen? Inaa Isaaq qabsataan, Hebar Jeclana khaadimiin idiin noqoto, idiin shaqaysa. War dalka Isaaq waa wada leeyahay, qolo qolo ma qabsan karto. 47 korneyl oo sagaal korneyl ku jiraabaa madaxtooyadoo keliya ka shaqeeya. Ragga kalena korneyladoodii wax dhintay ee wax laga soo cararay bay noqdeen. Idinkuna halkanay idiin wada jiifaano. Waxa weeye inamadan buurbuuran ee meel ay xabad ka dhacaysa aan araga, waxa weeye qaadka jabiskaa iyo lowska ku qayla. Wax ma idiin sheegnaa? 7 sannadood beentaa waa ku noolaydeen. Daasadahan laydiin toltolay ee ninkan idiin soo toltolayna daas wax dalku wada leeyahay ma ahayn. Haddaad doonaysaan inaad saraakiil noqotaan, hadda koorsooyinka ciidamada gala. Hadda intaanay koorsooyinka ciidamadu idinka buuxsamayn gala. Waxaynu arki jirray ciidan la jaangooyo darajadiisa, ciidan la jaangooyo awooddiisa. Maynaan arag ciidan Muuse Bixi wuxuu darajada idinku qaybiyey. Nin aan 40 cashiba mandate-ba dalkaba haysan baa daasada sii qaybiyey. Ma ahan yacnii darajuu qaybinaya ma ahan, jamhad buu sii magacaabayo, nin walba korneyl baad ahayd beena buu ku sii yidhi. Waar waxaas wax soconaya maaha. Nimcaha waxaan leenahay dee inaadeer daasadaha ma reer galbeedkunbaa qaybsadaa? Daasadaha reer barigana waa in 200 oo jana nimanka aanu samaysanaa. Way dhici weyday, soo maaha? Adeer, Hargeysa annagu moolla kuma lihin, carwana kuma lihin, lacagna nagama soo gasho. Hadday hooyadeed wastana annagaa aabbaheed sii wasayna. Waxbaa wanaaggan iyo dadkan la subaasalaaxaya caanulaad ku qayli jirow, waxba laydin subaasalaaxi maayo. Hadda laga bilaabo roodhaynu jawaabka isugu qaadanaa, keenna qadaynu eegaynaa. Hadalku intaa weeye. Danta qaranka ha laga daayo. Waxa weeye reernimada lagu soo shaqo tegey. Ninkii 7da sannadood dalka haysta baa maanta doonaya isagoo aan 20 casho maqnayn inuu jamhad sii abuuro oo idhaha saraakiil baa shaqa laga joojiyey, haa maareeyihii baa biyihii laga qaaday, kii laydhkaa laydhkii lagu haystaa. Miyaa lahaydeen meesha? Miyaa iska haysanayseen? Noloshu waa meerta iyo xilku banneeya kuraasta. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan u soo mariyo niman halkan oo dhugdhukuran oo anugu waxay in Afdiinla ugu shaqo tegi waayeen garan maaye. Waxa weeye meelahan cantarabaqash la soo fadhiya. Waxaan leeyahay, nin baa la yidhi hebeloo awalba dhutinayay bay weli ku sii joogsatay. Walaal, nimankaa awalba dhutinayay aynu caydiya laadka iyo siigada kaga saarray madaxtooyada, nimankiinan xirxirana iska sii daba socdow, ha sii daba soconina. Inaad irda haddaa shaqa rabtaan in Afdiinlow shaqa taga. Qaranku idin dooran maaye, qaranka dadkii uu dooran lahaa wuu doortee. Maxaa kale jiraba? Hadalku waa intaa wey. Haa, maslaxadda carruurtayada ha laga daayo nin xiiran iyo ina yaroo buurano madaxweyne hore dhale baa is haysta oo dagaal kicinaya. Maslaxadda carruurtayada ha laga daayo, ha laga daayo nabadgelyada dalkayaga. Dalkan waxaannu u soo marray haddaa og tihiin inamadii nin kibray waxaa maydaan samayseen. Lahaanshaha dhabtahay waxa weeye waa qofka dadka iyo dalka u tudha wey. Calanka u tudha, jiilasha idinka dambeeya u tudha, qarannimadiinna iyo midnimadiinna u tudha. Qabiil wax idin tari maaye, qabrigiinna u tudha.
Dad da'yar baa tina, sumcaddiin iyo magaciinna u tudha, iska daaya waxaanaa la wareegaysaana beentaa iyo reer hebel baa shaqa loo diiday, reer hebel baa shaqa laga qaaday. Iska daaya. Tawxiidkaayna wada deeqa. Ninkii shalay qadeeyo maanta inaad qaddo isku day. Dheeli hilib cuni maysid keligaa. Ma dhulka ma Ilaahay baa keligaa kugu abuuray? Adigu dhulka ma Ilaahay baa keligaa kugu abuuray? Haddaad shalay iyo doraad hilib cuntay, dee maanta seexo, berrina garowgii waxbaa lagu baarbaari. Maxaa kale jira? Noloshu waa intaa, waa meerta noloshu. Haa, war waxaan leeyahay dhallinyarada reer Somaliland, ha dooranina nin qurba ka yimi oo dambe oo xiran oo galaalan, ha dooranina tuuga oo dhisay bala ha dooranina. Inamada jaamacadaha Hargeysa iyo Boorame iyo Caynaba iyo Burco kaga baxay ha la doorto oo xildhibaanna haynoo noqdeen. Guul baan idiin rajaynaya, gacmaha isqabsada. Waxaasi saraakiil may ahayna, nin tegaya baa jamhad sii samaysanaya, yaan la dhegaysan. Qarannimadeennaa wax walba ka muhiimsan, ha la isku duubnaado. Jimco wanaagsan, wasalaamu calaykum.